Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa Kobciye Channel. Waxaa in la socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Muuqaalka sida ciwaanka aragtaaba maanta waa muuqaal muhiimadiisa leh. Hore waxaynu ugu soo hadlaynay muuqaalo badan oo ku saabsan Gmailka, sida Gmail loo samaysto, sida xogaha loogu kaydsado, sida securitykiisa kor loogu qaado. Marka insha Allah maantana casharkan wuxuu maaragtay xiriir la yara leeyahay qeybta security-ga. Marka waxa sida ciwaanka aad ka aragtaanba, lacala passwordka hadeed garan weydid, maxaad samayn kartaa oo kale, sidee wadadeed kusoo ceshan kartaa, qeybaha ayaan kaga hadlaynaa insha Allah. Waan ognahay Soomaali baan nahay, yowm min al ayaam wayna qabsataa in aan garan weyna passwordka aan ku isticmaalaynay. Marka password ciwaanka aan hore u sameynay, marka aan ka hadlaynay qaabka loo samaystay Gmailka, ciwaanka aan ku sameyn jirnay practicalka, ciwaankii anagoo naqaana passwordkiisa ayaan maanta ogaan u dafiraynaa oo maba naqaanaba. Maxaa xal ah marka? Marka insha Allah muuqaalka ayaad kaga dhameysan doontaan. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa browserka aad ka isticmaasha. Annaga Chromeka ayaan ku dhufanaynaa. Chromeka markaad ku dhufatid, xagga ayaad ku qoreysaa sign in, kadibna waxaa kuusoo baxaysa qeybta contact, qeybta ayaad ku dhufanaysaa. Qeybta marka aad ku dhufatid, marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo sign in Gmail, sign in your Gmail inuu ku dhaha laga yaabaa. Kadib waad gelaysaa. Annaga hadda ciwaanka ayaa ku jira, balse laakiin log in ma ahan, waa log out. Marka ama waxaad dhihi kartaa haddaadan dooneynin use another account. Marka annaga hadda kaasna uma socono, waxaan ku dhufanaynaa ciwaankeenaas. Okay, sidan ayaa kuu soo baxaysa. Marka sign in hataa markaad tiraa, sidan ayaa kuu soo baxaysa. Enter your password buu ku leeyahay. Kadibna passwordka ayaan gelinaa, next ayaan nirahnaa, sida ayuu noogu galaa ciwaanka. Maanta way ka gedisan tahay, maba naqaanaba passwordki. Forget password qaybta ayaad ku dhufanaysaa. Okay, meeshan wuxuuna siiyey laba option ayuuna siiyey. Waa inuu notification noogu soo dira numberkii aan ku furanay, ama in aan maaragtay aan waddo kale raadsano oo aan kusoo ceshan karno. Marka labadaba waan eegeynaa insha Allah. Qeybta waa numberkii aad ku furtay, ama waxaad gelin kartaa recover oo kale ayaad sameyn kartaa, oo maaragtay aad gelin kartaa qeybta recoveryga ayaan kaga soo hadalnay. Okay, hadda waxaan leenahay try another way baan leenahay. Okay, wuxuuna leeyahay isla ciwaankii ayaan kusoo dirayaa Gmail, suuragal ma ahan. Waxaan leenahay try another way baan leenahay. Haa, marka wuxuu noo soo qoray Gmail ayuu noo soo saaray. Gmailkana waxa weeyaan, marka horta Gmailka aad furanaysa ama aad sameysanaysid, waxaa jira ciwaan uu ku weydiina uu ku leeyahay recover waaye, waa inaad gashataa si hadhow lagaala soo xiriiro oo kale. Qaybtii aan ugu soo hadlaynay two step verification iyo security, waxaana waan kaga soo hadalnay qaabka aad maaragtay Gmail aad ugu xiran kartid emailkaaga hadhow lacala haddii ciwaanka wax kaa qabsadaan. Waa sida hadda oo kale na haysata, passwordka ma naqaana. Marka passwordka haddaadan garanayn, meel lagaala soo xiriiro waa muhiim. Google team markii aad wax u dirsatid, xaggii ay kaala soo xiriiri lahaayeen. Marka hadda marka ciwaankaa bayna leeyahay waan kugu soo diraynaa. Marka waxaan leenahay ciwaanka asaga noogu soo dira, ka Gmailka ayay noogu soo dirayaan. Kadibna markaad kasoo qoratid halkaa, ama copy baad soo leedahay, paste aad halkaa ku leedahay, kadibna next ayaan leenahay. Waa kan hadda waa aragtaan, caadi buu noo noqday. Continue baan dhihi karnaa, waa iska sii wadan karnaa oo caadi. Update password waan dhihi karnaa. Marka hadda annaga waxaan muhiim noo ah inaan niraahno update, waayo passwordka ma garanayno, continue ma sii dhihi karno. Marka update baan leenahay, passwordka ayaan iska bedelaynaa. Waa ka wuxuu ku leeyahay create password. Marka halkaa ayaad waxaad gelinaysaa passwordkaaga cusub. Marka sidaa ayaad passwordka, kadibna waad ku celinaysaa.
Kadibna save ayaad leedahay. Sida ayaad ugu guurtay passwordkii hore ood garan weydid. Marka passwordka dambe, insha Allah, inaad passwordadan ka taxadirtaan baan kula talinayaa. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.